Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan saaka waxaan ku eegi doonaa shalay iyo saakaba kacdoon ayaa ka socda degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag iyo degmada Baran kadib dilkii nabadoon ee Cumar Cabdulaahi oo lagu duqeeyey deegaan u dhexeeya ee Ceelbuh iyo sidoo kale magaalada Baran. Shacabka oo muujinaya isku soo bixii ugu weynaa iyo sidoo kale gadood ay ka muujiyeen siday wax u dhaceen ayaan eegi doonaa. Qaar ka mid a dhaqanka gobolka Sanaag oo ku dhawaaqay mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay dushiisa inay tahay madaxweyne Dani, fariin ayay u direen maamulka Waqooyi Bari oo ay u sheegeen deegaankan inay mas-uul ka yihiin. Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka BMBF waxay la wareegeen goobtii duqayntu ay ka dhacday. Warar ayaa sheegaya in ciidankii baarista waday is-hor istaag ay ku sameeyeen. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah ehelada oo goobta baaristu ay ka socoto ku sugnaa. Warbixin ku saabsan tuhunka ka dhashay ciidanka BMBF ee halkaasi gaaray iyo sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa. Galgaduud, degmada Ceeldheer, gurmadyo xooggan ayaa kusii qulqulaya. Mar kale waxay noqotay hogaaminta furunta dagaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa iyo kooxda Shabaab oo la kulmaya dhabar jabkii ugu weynaa kadib iskuday muddo dhowr bilood ay abaabulayeen ay ku doonayeen inay kula wareegaan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, waa 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno marka hore wararka ku saabsan arrimaha Sanaag. Shacabka ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh ee gobolkaasi Sanaag ayaa gubay calanka Puntland kadib markii ay soo bandhigeen muuqaallo isku soo baxyo iyo sidoo kale gadood laga dheeha karay halkaas oo ay ka bilaabeen kacdoon ay ku muujinayaan shucuurtood. Muuqaalkan daawo. Waa qaar ka mid a shacabka magaalada Ceelbuh oo isku soo bixii ugu xoogganaa aba mudaharaad looga soo horjeedo duqayntii lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo lagu dilay deegaanka Ceelbuh duleedkeeda. Waxay sheegeen shacabku inaysan u dulqaadan karin. Ceelbuh ayaa dhowaan ahayd goobihii dadweynaha ay sidaasoo kale ee banaanbax ka dhigeen xilligii doorashadii Waqooyi Bari. Dagaal ayaa sidoo kale dhahar xilligaasi ka dhacay, dhiig badan oo ku daatay. Balse hadda wararka soo baxaya ayaa muujinaya in kacdoonkan weji cusub oo u yeelay, taas ayaana muujinaysa inay suurtagal tahay in kacdoonkan ilaa maanta uu ku sii fido deegaanada kale. Dhinaca kale, magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaya faahfaahino ku saabsan dhacdada kiiskaas iyo siday wax u socdaan. Qaar ka mida dadka dhaqanka ah ee Sanaag ayaa waxay ku dhawaaqeen in deegaanadan dhacdadu ay ka dhacday ay mas-uul ka yihiin maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mida dhaqanka oo ka hadlay ee warbaahintana u sheegay mas-uuliyadda ciddii iskale ayaa warkan u diray Waqooyi Bari.
Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed. Waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan Falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugale halka uga dirayaa Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la garan og yahay oo shalay lagu dilay si arxan darra ah, diyaaradii ku duqaysay degmada Ceelbuh, tuulada Jiicanyo la yidhaahdo agteeda. Waxaa aan wax la qiyaasi karo ahayn in birmageydada iyo cuqaasha madaafiic iyo gantaalo lagu garaaco. Ma aha wax la qaadan karo, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa halka qoyska iyo caruurtii iyo uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Haddaan tacsida ka soo gudbo, waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isu soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shalayto markii kiiskaasi dhacay oo markaba ay ma garanaysaa ay soo qorayeen maqaaladooda, caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku ma garanaysaa waa lala socday iyo argagixisuu sidii xambaarsanaa iyo lana caddeeyey dadkii goobta tegey iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka, dhammaantood ay caddeeyeen in meeshaa uu ku dhintay caaqil lagu dilay oo garnaylkaa lagu dhuftay, lala beegsaday si cad Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayy oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay arlada de awalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa. Halkaasaana laga soo raacay, halkaasaana looga yimi, waana ognahay, meel kalena ka dooni mayno. Ninka maanta yidhi Puntland baan baaritaan kala sugaynaana waa eelka kii dhigay u ergotoy. Waxaas aan hambalyo u dirayaa dadka ficilkooda maanta ka muujiyey ee ka bannaan baxay ee reer Ceelbuh ee dareenkooda muujiyey oo sheegay oo caddeeyey in kiiskaa Puntland ka dambeysay. Gobolkana waxaan leeyahay intiisa kaleeto dareenkiina ha la arko. Haddii aan dareenkiina la arag, waxaa qorshaysan falal kuwaa oo kaleeto ah oo badan baa qorshaysan. Haddaan maanta laga hadlin oo dhawaaqa meel dheer la gaarsiin oo arrinkaas Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyo caalamka loo sheegin oo lagu dacweyn ilaa heeg lala socon. Waxaa geeri labaad ah, Ceelbuh waxay ka tirsan tahay statekan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo aan caasimadiisa joogo. Waxaa ku matela siyaasadda nin ka soo jeeda degmada Ceelbuh. Waxay ahayd in Gurmadka ugu horreeya uu u diro waxay ahayd in dareenka ugu horreeya isaga uu ka yimaado. Waxay ahayd tacsida iyo tiiraanyada ugu horeysa inuu la qaybsado qoyska. Waxay ahayd inuu ka hadlo. Waxaa naga hadalsiiyey aamuskiisa iyo dareen la'aantiisa aanay inuu xil ka saaran yahay gobolkaba aanu ogeyn baa naga hadalsiiyey. Waxaanu leenahay waar gobolka mudane madaxweyne Firdhiye, gobolka cidina kaagama hooseyso, stateka cidina kaagama sarreyso, adaa madaxweyne kaa. Falka halkaa ka dhacayna, dilkaa la dilay ninkaa caaqilka ahna waa caaqil dowladda aada xukuntid ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan leenahay kiiskaas meel dheer ha lagu simo, ilaa maxkamadda Heeg ha lala socdo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey kiiskaasi, waa kiis bruufa, waa la ogyahay. Waxaanu kaa codsanaynaa cadaalad kiiskaasi ha helo. Kiiskaasi madaxweyne cadaalad ha helo, gobolkana cidna ha ku hadlayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasoo daawateen waa Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faarax oo waa Maxamuud Cabdi Faatax oo warbaahinta kula hadlay ee aba warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhacdadu siday u dhacday. Erayadoo adeegsada waxaa ka mid ahaa oo warkiisa ku jiray ka hor intuusan suldaanku ka bixin aba caaqilku ka bixin Ceelbuh ee in 3 habeen lagu dul arkay gurigii uu deganaa diyaarado, sida uu sheegay isagu, taasoo laga dheeha karay inuu muddaba taargad ahaa ee caaqilku oo la baadigoobay. Dhanka kale, qaar ka mid a ehelka ayaan ka soo xiganay in goobtii dhacdada ay ka dhacday ee duqaynta uu ka geystay abay ka geysteen diyaaraduhu inay tageen ciidamo ka amar qaadanaya madaxweyne Deni oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka BMBF. Warar ee qaraabada nabadoonka la dilay ay u sheegeen warbaahinteena waxay xaqiijiyeen in si buuxda goobtii duqayntu ka dhacday ciidanku ay ula wareegeen, baaristiina ay markaasi ishorisaag ku sameeyeen, qalabkii baarista lagu sameeyey iyo burburkii soo gaara gaarigana iyagoo ay qaateen ay la wareegeen. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa u sheegay warbaahinteenna in markii hore ay goobtan ku jireen koox baaris waday, kuwaas oo ujeedadoodu ay ahayd in la ogaado sababta cidda ka dambaysa duqayntan, balse ciidanka BMBF ayaa si lama filaan ah ula wareegay halkaas. Ciidankan ayaa ah ciidamo Imaaraadku tababaray oo ku sugan ee gudaha Puntland, waxaana ay ishorisaag ku sameeyeen kooxdii ka socotay CID da ee wadda baaris iyo saraakiishii ka soo baxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ciidanka baarista waday ayaa la hor istaagay, shaqaaqada ayaa halkaasi sidoo kale ka dhacda, shaqadiina waa istaagtay. Waxaa hadda gacanta ku haya oo xakameynaya waa ciidanka BMBF, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada oo ku sugan goobta. Ila amni waxay sheegayaan in tallaabadan ay abuurtay su'aalo badan oo ku saabsan cidda mas'uuliyadda ahayd duqaynta iskale, sababta baaritaanka rasmiga loo hakiyey, iyadoo weli aan si cad loo shaacin faahfaahinta ee diyaaradahaasi, cidda iskale, cidda amarka bixisay, sababta loo duqeeyey iyo su'aalo kaloo taag. Arrintan ayaa xiisad horla ku soo kordhisay Puntland. Shacabka iyo qoysaska ku dhaqan deegaankaas ayaa dalbanaya in la helo xog rasmiya iyo baaris madax bannaan oo lagu qanci karo, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen inaysan aqbali karin xilligan sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale go'aankaas inuusan ahayn mid ay raalli ka yihiin iyagu, siday sheegeen dadka shacabka. Ehelada oo mar kale warbaahinta u xaqiijiyey dhacdooyinkaas inay yihiin kuwo ay u arkaan yacni in association aba fal ee laga soo shaqeeyey oo la fuliyey inay yihiin, dabcan ka hor intaysan duqayntu dhicin Ceelbuh iyo sidoo kale Dhaharba waa Baranba lagu dul arkay diyaaradahaas dhowr habeen ka hor, taasoo la sheegay inay ku dul wareegayeen. Xukuumadda Dani weli lagama hayo war faahfaahsan oo ku saabsan arrintan. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliyana kama hadal, dabcan dalkani mas'uul ka tahay. Taasina waxay kuu muujinaysaa weli in jid iyo jiha aan loo bixin ee dhacdadaas la yaab kale iyo nabadoonka la duqeeyey oo hoygiisa isagoo ka baxa si nabada jidka loo galay, dabadeedna diyaarado lagu garaacay. Taasina waa su'aalaha taagan ee la isweydiinay. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale qorshahaas meeshay ku biyo shuban doonaan. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Ee inala jooga ee ku soo biira boggeena. Waa hagaag, wararkeena kalean eegayna. Gobolka Galgaduud haddaan eegno, Ceeldheer waxaad la socotaan dagaallo xoogan inay ka dhaceen maalin ka hor, khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab.
Waxaa halkaasi kusoo qulqulaya dadkii, saraakiishii, ciidankii, geel iyo ari loo qalaya ciidanka deegaanka. Qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ku wareejiyey geel noolnool ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya ee halkaasi joogay. Maamulka degmada Ceeldheer ayaana wakiil ka ahaa bulshada deegaanka, waxaana ay ku sheegeen in saraakiishu xoolo nool ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda wareejinta ayaana lagu sheegay inuu joogay Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaas lagu soo dhoweeyey saraakiishaas, taasoo ku saabsan in ciidanku si nabadgelya ay ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta ee halkaasi ku sugnaa oo saraakiisha ciidanka markaasi wakiilka ka ahaa. Wararku waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello ee suurtagal ay tahay inay dhacaan saacadaha nagu soo aadan oo ku saabsan in dabagal xoogan lagu sameeyo kooxda argagixisada iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyada loo arkay inay weli soo rogaal celi karaan. Kooxda Shabaab ayaa jab iyo hoog kala kulmay dagaalkii Ceeldheer, waxaana durbadiiba sida warbixinta aan ku helnay ay meydadkii iyo dhaawacyadii ay qaadeen isugu geeyeen deegaanka Caws Weyne. Dib u abaabulid inay mar kala sameynayo suurtagala si mar kale ay isugu dayaan inay dib markaasi usoo rogaal celiyaan. Ma cadda natiijada iyo sida xaalku noqon doono, waansan eegi doonaa wixii soo kordha oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Daawadayaal, la joog Suldaan TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, akhyaaray, soo dhawaada.